Kani waa xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u taagan sidii uu uga miro dhalin lahaa howlihiisa shaqo ee uu u hayo bulshada, ee ah sidii uu u gaarsiin lahaa adeega dhanka biyaha nadiifta ah guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanka, iyadoo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay siisay biyaha ahamiyad gaar ah, islamarkaana sanadkan 2007-dana la labanlaabay sii xoojinta qorshaha biyaha, loona qaatay koobaad, labaad, saddexaad ilaa shanaad si looga haqabtiro bulshada deegaanka haraadka. Ayaa haddaba xafiiska waxa uu u diray agabka tuubooyinka ee loo isticmaalo mashaariicaha biyogelinta tuulooyinka kale ah Burqayar iyo Higlaalobiir ee ka tirsan degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle, halkaas oo uu xafiisku ka wado mashaariico biyogelin ah kuwaasoo ay ka faa'iidaysanayaan bulshada ku dhaqan tuulooyinkan. Agabkanna uu yahay mid fududaynaya habka biyogelinta ee ka faa'iidaysiga bulshooyinkan ku kala dhaqan tuulooyinkan. Waxaana nooga warbixiyey mashaariicahan biyogelinta ah ee uu xafiisku ka fulinayo tuulooyinkan iyo noocyada ay ka kooban yihiinba wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdixaliim Axmed Ismaaciil.
Mashaariicda haddaan idiin faahfaahiyo, waxay ka kooban yihiin mashruuca Higlaala Biir wuxuu ka kooban yahay dhismaha 100 mitir reservoir, 100 mitir cubic reservoir qaadaya biyo ah, dhismaha sagaal dar, dhismaha water pointiyada oo toddoba ah, laymasha biyuhu ama pipelineka biyaha qaadaya main lineka waa 4 kilomitr yaa lasoo daadinaya. Sidoo kale distributionkuna waa 220 mitir. Waa dhismaha haan weyn oo ah elevated reservoir 75 mitir cubic qaadaysa, afar dar iyo afar water point. Sidoo kale laymasha biyaha main lineka waa 6 kilomitr, distributionkuna waa 280 mitir. Marka tuumbooyinkan waa kuwii la gelinayay biyogelinta. Waxaana weeyaan shaqooyinkan dhammaan way dhammaadeen. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaaho durba waqti dhow gudihii inay adeega ummadda siiyaan baan rajaynaynaa.
Injineer Haajir Qalinle Mursal waa la taliyaha xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee heer deegaan. Waxa uuna sharaxaad ka bixinayaa agabkan loo isticmaalo biyogelinta ay u direen tuulooyinkan ay ka wadaan mashaariicaha biyogelinta, isagoo sidoo kalena sharaxaad ka bixinaya dadaalada xafiiska uu ugu jiro sidii uga haqabtiri lahaa bulshada ku dhaqan deegaanka adeega dhanka biyaha nadiifta ah.
Haddaba xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha wuxuu shalay diyaariyey shan gaari oo ku raran tuubooyinka casriga si looga xaqabtiro baahida biyaha goobaha Burqayar iyo Higlaalbiir ka jira. Shacabka ku nool labadan qabale ee Burqayar iyo Higlaalibiir in ay xafidaan, ilaaliyaan.
Haddaba xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ah mid dadaalo ballaaran ugu jira sidii uga jawaabi lahaa adeega horumarineed ee lama huraanka u ah nolosha aadamaha, hadday ahaan lahayd dayactirka ceelasha biyaha deegaanka, bilaabidda iyo fulinta mashaariico kale ee qodista ceelbiyoodyo ay ka faa'iidaystaan bulshada, iyo weliba soo gabagabaynta mashaariicaha haatan socda ee uu xafiisku gacanta ku hayo.